Gooja Cadde ka baxay cararka ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, idoorkii maanta waa la waray. Waxa meesha ku dhintay Arab baa u badnaa baa layidhi, Arab baa ugu badnaa. Sacad Muusaha iyo Habar Awashu ma dhibato. Sacad Muusaha iyo Habar Awashu ma dhintaan. Waxa weeye Arabka iyo Ayuubka iyo Ciidagalaha iyo reeraha yarar bay iska horraysiiyaan. Reeraha yararka ee furinta gee. Dagaalkuna waa badan yahay. Dagaalku saaka waa barbilow. Saaka waxa la cayrsaday ee waxaweeye la baabiiyey waxaweeye waa inta yara Gooja Cadde, inta yara Gooja Cadde joogta weye. Gooja Cadde inta yarada kaga harsaneed baa saaka cagta la mariyey. Dhalinyarada aan dagaalka istaraatiijiyadiisa fahansanayn ama waxaweye dagaallo hore usoo arag ee qurba joogta u badan, waxaan leeyahay dagaalku waa barbilow. Saaku bilowdayba dagaalku, saaku bilowday. Saakana waxaa la weeraray waa saldhigii Gooja Cadde weye ay joogeen. Horaana loo soconayaa, horaana loo soconayaa. Istaraatiijiyada dagaalku waa qaybsan tahay, ciidamadu waa qaybsan yihiin, furmuhuna waa qaybsan yihiin, gobolladuna waa badan yihiin. Gobolka Sool keliya dagaal ka bilaabi maayo. Waxa weeye gobolka Sanaag baa xigta. Magaalo madaxdii baa xaafad ka mid inaga maqanta. Magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo xaafad baa inaga maqan, waana laysu qaybiyey. Ciidankana waa laysku dhafay, furmuhuna waa badan yihiin. Furmaha Sanaag ciidanka Ceergaabo dhakadeeda la keenay. Sidoo kale Xingalool iyo waxaweeye meel Bancadde la dhaho ay soo mari lahayn waa la gooyey. Bancadde waa la gooyey. Saraar bay nimanka kasoo boodayaan inayna dhabar jabiyaan oo Bancaddo soo maraan oo xaggan Xudun iyo Orboges kasoo weeraraan ayaa waxaweye la xiray. Ciidankii Isbaaye iyo Xingalool jooga waa la qaaday ee waxaweye waxaa la geeyey furinta Dabala Xayre. Dhinaca kale Gooja Cadda waa laga xiray, dhinaca Hawdka waa laga xiray, dhinaca waxaweye Kalgubitaale ee Sanaag waa laga xiray. Ilaa iyo sideed waddo oo ay Isaaq ka soo geli lahaayeen waxaweeye Sool iyo Sanaagba, labada gobolba waxaweye waa la xiray. Ciidamaduna waa tiro badan yihiin. Is-abaabulku waa socdaa. Waxaweeye muddadii ugu dambeysay waa ku jirnay. Saaka weerarku bilowday, istaraatiijiyaduna waa degan tahay. Saaka weerarku bilowday, istaraatiijiyaduna waa degan tahay. Waxaweye ha degdegnin ah. Cibaadada saaka waa lagu guulaystay, cibaadooyin badanna waa soo socdaan. Cibaadada saaka waa lagu guulaystay, cibaadooyin badanna waa soo socdaan. Guushuna dhankeena wey. Innaga hadafkeenu waxay tahay inaan gebi ahaanba ka sifayno gobolka Sanaag oo magaalada Cerigaaba xaafad ka mid oo Dayaca la dhaho ay ka joogaan SNMtu iyo gobolka Sool. Gobolkii Sool waa ku guulaysanay, waa ka sifaynay. Maanta qof Isaaqa ma joogo, way ka wada carareen. Waxa weeye xaafaddaa yaree adigu magaalada koonaheeda in yaroo Gooja Cadda, in yaroo Idoora joogeen iyo xoogaa horgallaa, intiina waa carareen. Saakaa lagu luqluqday, saakaa lagu luqluqday. Insha Allah foolkan dee step ama stepta inoo xigta waxay tahay weerarka Ceergaaba xiga. Insha Allah weerarka Ceergaaba xiga gebi ahaanba. Markaynu gobolada waxaweye amnigooda sugno oo waxaweeye la wareegno oo kala wareegno idoorka, markaasaynu waxaweeye ayakatashigii iyo systemkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo beelihii shirkoodii iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo shirku markaasuu bilowmaya insha Allah. Oo u hambalyeynayaa dagaalka fayskiisa koowaad waa ku guuleysanay, weliba si xaraga leh baan ugu guuleysanay, si xaraga leh baan ugu guuleysanay. Waa doobinay, waa cibaadaysanay, waa la laayay guntii waxaweeye idoorka ahayd. Idoor waa lasoo afjaray. Idoor sanadka Dhulbahantaa soo afjaray. Idoor sanadka Dhulbahantaa soo afjaray. Idoor kaftanku waa ka xidhan yahay. Idoor dambe oo meelaha ka baqbaqle yaa laba suusaaka waa ogaa. Qori suu ah oo la gubay hadda qaabkii loo gubay oo lasoo duubay. Macnaha Daraawiistu iyagoo dagaalamaysa haddana wax way duubayaan. Idoor cararkooda iyo fulinadooda caadaa loo duubayaa moogta. Dagaalka waa ku jira waana duubayaa.
Weli maxaa
Inayba TikTok joogaan ba guryahooda iska jifaan, xabaddan dhacaysa iyo suugan iyo waxaan caadaa loo duubanaya. Idoorkiina waa cararayaan.
Maya, in Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisa kuwaasa rabnaa maarata, kuwa lisma gaarin weli.
Hubkii Ismaaciil Cumar Geleenu siishanaa soo maaha?
Kuwaasa sugayna.
Hubkii habeen hore aan baahinayay.
Ya.
Qorigan ay qodobada sii deynayaan, xabaddu caadi u socotay.
Xabaddu salaas.
Aad iyo aad.
Xabaddu saas waxay bilaabatay. Maya garaad fasaxo qodobada in saakada weerarku bilaabmayo. Waxa weeye sidii loogu talagalay bayna u dhacday. Sidii loogu talagalay bay u dhacday. Waayo nimankan caqli male. Niman diyaar garoobay oo waxa weeye diyaar u ah dagaal bay damceen inay qodobadooda waxa weeye dagaal kala hor yimaadaan. Hadda maxaa ka dhacday? Waxaa ka dhacay kabtay meeday. Telefoonna xitaa waa la maanta iska daa hub e macal telefoonadii waa ka carareen doorkii. TikTok hadda ku arkiyay muuqaalo laga soo duubay mar dhaweyd.
Maya dee anaa kuusoo diraya millions maarata meesha
Nin gabadha u gacanta ee Hargeysa waxaa la yidhi saaka baroortaas haysataa. Xaafadda keliya laga barooranayo wey Hargeysa.
Yaa isgaaray abti, yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray? Jamaahiirta ma imaan weliye.
Waa bilow haddaan iyada u sheegay. Dagaalku bilow weeye, waana soconayaa. Intani waa waxa weeye waa cibaado.
Maya. Maya.
Ilaa iyo waxaa la gelayaa ilaa iyo waxaa la
Qura waa laxooxdii waa laxooxdii maarata, laxooxdii waa laxooxdii quraacdii hore waa maarata.
Wax raga dagaalamanaa buu yidhi soo maa garaad Cabdirasaaq Soof.
Weliba wuxuu hilibka la cunay hadda hilibka ninkii tiisu timaado waa nin dee meel fiican meel meesha meel kaga fiican oo ku dhiman lahaa ma jirto. Gul baa gul baa la ilmaadaan gul maarata ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa.
Ashahiid weeye. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. War cibaadaysta, landheereeya, kibra, doobiya. Waxa weeye saaka carabka dhinaca ka soo tuura sida baarqabkii. Doobintu saakay furan tahay. Wixii hore
Doobti miya?
Doobintu saakay xaq tahay moogta.
Maya fiiri.
Doobin ma jirin, saakay xaq tahay. Ninku nin kastoo dhalinyaro ah waa inuu saaka carabka dhinaca ka soo tuuro. Aad iyo aad.
Maya halaska fiiri hadda fiiri shacab laa mogta markii shacabkii la dhacayeen dhashiikaha sug loogu bedelo kuwada maarata.
Aad iyo aad.
Markaasuu markuu bilaabanaa maarata.
Absolutely, absolutely. Maya, dagaalkani garaad waa soconaya horta. Muddo waa soconayaa. Insha Allah guulo waaweyn oo wax ku oolana.
Isma dhihi hadduu u bato 3 beri ma soconayo maarata. Hadduu u bataa ku dhahay hadduu u bato.
Ha. Deegaankana ka dhamaaba dee. Saaka gooja caduun joogo soo lagama saarin. Deegaankana ka dhamaay, dagaalkani ka dhamaaye. Ee inagu xadkeenu dee xadkeenu maanu Burco ahayn.
Ahay.
Gobolka waxa weeye Tog Dheer marka laga tago waxa weeye gobolka Cayn Tog Dheer miyaanay ahayn in waxa weeye gacanta la soo geliyo?
Timid maarata daqiiq saacadaha nooga dhima saacado.
Ha, xadkan soo xirayna xad Ingiriis bay sheegeen, xad caadi soo
Garaad, madaxweyne waa ku salaamaya iyo afhayeenka Axmed Fuucade.
Abti waa ku salaam salaam kariya laba abti waa ku salaam.
Abti salaamullah. Yaa isgaaray wali yaa isgaaraan taagan annaga waa diyaarsanahay. Waan doobinayna maanta la doobiyo.
Saaka
Ma laisma gaarabtay laisma gaari maarata.
Saaka doobin baa laysku salaamaya Cabdimaaligow. Saaka waxa weeye heestii Nimcaan baan hal mar geysanaynaa.
Waxaan salaamayaa suldaankii guud ee beesha Daarood, marna waxa weeye afhayeenkii guud ee dhalinyarta waxa weeye D5. Sidoo kale waxaan salaamayaa adeero Cabdimaalik Sheekh. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan ee munaasabada suldaanka waxa weeye ku sugan ee na daawanaysa. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal weeye gobolka Sool in ay ku jabeen oo meydkooda hadda daadsan yahay miidiyaha meesha taa cagta u saartaba diriis Somaliland oo madaxa lagaga taagan yahay meydkooda unbaad arkaysaa. Marka wax taasna waa guul weyn, guul weyn oo lagu farxo oo waxa weeye noo soo hoyatay weeyaan. Marka garaadadana waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, waad guulaysateen, guushuna mar kasta waa garabkiina, halkaasaad ka sii wadaysaan dagaalka weeye. Maatida iyo maxasta ah eed aragtaanna idinkaa gacanta ku soo dhigayo si fiican baa u tarakabaysaan, kadibna waxa weeye ammaankoodan baad sugaysaan. Waxba halaynina wixii dumara iyo wixii maatiya, waxa qoriga watay dareyska qaba un idinku waxa weeye sidaa hadda uga dhex maranaysaan kuwaas meelaha daadsaneed uga marateen uga marmadha. Marka waxa weeye hadal badan ku sii taadaali maayo, intaasaan kaga baxaya. Waxaan ilaahay guul iyo guul iyo guul iyo guul iyo guul iyo gobonimo ilmaha adeerayaal.
Aad baa u mahadsan tahay abwaan Cabdimaalik Sheekh, soo dhowow mas-uul.
Aad iyo aad abwaankaa dhameeyey de guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaana waan iska ogeyn marka horeba inaan la hor istaagi karin darwiishta. Qolow soo dhawo, waan kula soo dhawo wadina.
Aad iyo aad hay.
Marka insha Allah waan garabkooda nahay.
Waa dhowahay. Waa dhowahay. Waxa weeye afayeen adiga iyo
Saaka cibaadada dhacday iyo dhiirigelin iyo waxa weeye hambalyo iyo doobin, kadibna waxa weeye waa sii baxaya, ma garata? Soo dhawaada dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Waxa weeye wax yaroo doobina, cabaar baynu doobinaynaa. Waxa weeye guusha saaka aynu gaarnayno, guushu waxay u imanaysa inaan ku faanno, inaan ku limin sheegno, inaan doobinno, inaan laandheerayno. Marka soo dhawaada mujaahidiin.
Waaya Cabdimaalig, ma sii daynaysaa mise waa?
Mama ku soc, waa dhamaysta, waa dhamaysta, rafaya kala joogaaye.
Waaya, laandheere waa horta afhayeen adiga iyo Cabdimaalig iyo dhammaan Daarood hoos jooga waa salaamaya. Horta fan ole fadhi kama qodna. Waxa weeye xilli horena inaan sii dabaaldegno innaga waa xoogaa mataqaa inooma sugnay in iyagu waxa weeye qaabkoodii weeye ilaa aan guusha midhaheedii gaarno oo waxa weeye jamhaddaas Jabuuti aan geyno, waxa weeye xataa annagu aan daalac u raacno dhul ay iyagu leeyihiin aan qabsanno ba markaas waxa weeye dabaaldegnoo furan yahay. Tolkay Daaroodna mid baan leeyahay, waxa weeye Dhulbahantana mid baan leeyahay afhayeen.
Ku soco Ugaas.
Waxa weeye Dhulbahante maanta annagoo dhan baa Dhulbahanta ay u gubanayso gobonimadaan door bidaynaa in maanta waxa weeye gobonnimo aan qaadano baan door bidaynaa. Daarood dee raggiisa soo gaari kara maaha, cirifka cirif Raas Kambooni ilaa Raas Caseer dad soo gaari kara maaha. Hartiga la degan baa waxa weye la hadlaya Warsangeliyow. Maanta Dhulbahanta in badan baa waxa weye hartigu ku gabaday muu Dhulbahanta xabad bulaabay muusaa tan sameeyo tan dhacaysa biyo maaha, waa waxa weye waa xabad meeshii loo baahnaana bay ka dhacaysaa. Waxa weeye Majeerteen oo dhan ilma adeerayaal oo xabaddii waa socotaa, ama waxa weye Mudug deg ama Karkaar deg ama waxaad degtaa meesha leeyahay Nugaal deg. Gurmad baa loo baahan yahay, ciidan iyo dad iyo qoryo iyo waxa weeye wax kastaba leh, af iyo adin intaba waa loo baahan yahay. Waxa weeye hala soo galo dagaalka. Nimankanu waa niman waxa weeye Jabuuti laga soo hubeynayo oo Irir Samaalayo balaayo iyo balaaw dhan baa waxa weeye sita. Isku ciidan maaha, isku waxa weeye saanad maaha, hala soo gaaraan leeyahay. Dhiisha iyo Warsangelino walma adeerayaal ciidanka waxa weeye halkaa ku dagaalamaya. Dhulbahante muu xabadda bilaabo, waa taa socotee soo gala maanta. Marmarsiyo dambe oo inoo haray male. Ninkii waxa weeye hartiyo halkaa laga waayo waxaan qoraynaa inuuna waxa weeye xalaal ku dhalanba.
Soo gelaya.
Buugga inuuna xalaan ku dhalan reerkaanu lagu soo dhex daray baa waxa weeye la qoraya. Ugaadeenna iyo halkaas waxa weeye nimankaas Ugaadeen iyo kuumadoo dhan waxaan leeyahay kuumadow weli waxa weeye inama hayno ini weli waxa weeye inama hayno wax dowladda oo halkaas waxa weeye naga xiga Jabuuti naga xigo naga qaban kara ininkaa jire. Caliqaataa caliqaatuu dhalay dhuunta weyn oo Jabuuti fadhiya kaas cayuunoo dhan annaga ku filane kaa naga dhiciya. Guul iyo gobonnimo afhayeen dadkeena u rajeynayaa. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Xabadduna hadda meel fiican bay maraysaa. Maantana meydkoodii waxa weeye meydkoodii shimbiraha cunayay in badanoo shimbirahana shimbiruhu rabadaanta soo socotaa afur waa yimaayaan, waxa weeye afurkoodaa loo diyaarinaya insha Allah.
Aad iyo aad. Isna wuxuu ahaa ugaaskii guud ee waxa weeye beelaha Daarood iyo beelaha Hartiba. Culuw waxa weeye baaq adag jeediyey. Anigu baaqa Culuw jeediyey Facebookaan saaka ka jeediyey hay'addeeda Facebooka. Intiina kii aan ku xirnanow meeshan haddaa iga weydaan meeshaasaan joogaa, meeshan hadda uga badni. Facebookgayga Axmed Foocada igu qoran pagekayga, pagekeesaan hadda 3 wiiga ugu dambeeyey waxa weeye dhufays kaga jiraa, halkaasaad igala soconaysaan. Qodobka Culow waa xoojinayaa waxa weeye Daaro dad aad u tiro badan weeye runtii. Damba waa isugu imanaya, waa isku soo gaarayaan dagaalkan siduu ku socdo. Furimaha waa badan yihiin, goobuhuna waa badan yihiin. Furimaha dagaalku waa badan yihiin, goobaha dagaalku waa badan yihiin. Dagaalku waa kala horeeyaa, phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 buu kala leeyahay, marba marxalad buu marayaa. Dhulbahante dagaalka inuu bilaabo haddaan sugaynay ama aynu lahayn Dhulbahanto hal mar dagaalka noo bilaaba, idoor gacan baanu saaraynaa. Dhulbahante waa kan, Dhulbahante waa kan saaka dhehiinaa ku maqlaysaan. Dhulbahante waxa weeye dagaalkaa waa bilaabay waana ku jiraa. Waxa weeye qoryuhu saa u furanay, ciidankaaga amar sii buu leeyahay, samanada iisoo miis, macnaha suug baa la shiishayaa landheernimo wax yara.
Waa kaasii degayaa. Waxaan ku darayaa Samaronow, Samaronow ha noqonina waxa weye dameer.
Gabdhahoodii.
Ya.
Sawroonta soti gabdhahoodii media ka hadlay shalay miyaa daawanayn?
Maya, qaar baa iska jira waxa weeye aan waxba fahamsanayn oo ciidan iska ah.
Loo diiday lafahoodii inay la soo baxaan ugaas, ma aragtay horta?
Ma waa arkay lafaha nooga duwan markii la yidhi waa la socday. Ee qaar baa jira aan social mediaha la socon, xaaladda la socon. Waxa weeye war Samaronow niyow ha noqonina dameer madab sidaa. Maanta haddaad dhimato ehlunaar baa tahay. Waxa ku tahay waxaanan adigii wax dhulkaagii sida lagugu dulminayo baa lagu leeyahay reero islaameedna aan ku dulmino.
Haddaa wax xoreynayso, Boorame iyo Awdal baa waxay kaaga baahan tahay xoreyn. Haddaa meel u dhimanayso, waxa weeye Boorame iyo Awdal baa waxa weye kaaga baahan xoreyn. Inaad qorigan qaadato oo aa Khaatumo iyo dhulkan aad la soo aaddo, waxaa kuu dhaantay inaad xaggan la aaddo. Haddaa shan wiiltiin, haddaa 10 tiin, haddaa 100 tiin, ha ku dhimanina meesha tan. Halac naareed baa ka socda, naar baa waxa weye laiska afuufaya. Haddaa dhimatana ehlu naar baa tahay. Iskaga durug, Boorame aad, Somaliland iyo jabhadda SNM la dagaalam, halkan ha ku dhiman.
Maya, anigu waxaan la yaabanahay horta Samaroon hadday caqli leeyihiin dagaalka koo jiraan baan u malaynayaa.
Wallahi waa qaar baa iska jira niyo xoolo Ilaahay.
Samaroon hadda waxay leeyihiin fanaaniintooda oo kale, shacabkoodu qadiyadan aad bay u taageerayaan. Nimcaan Hilaac baa ka mid a oo aad iyo aad ka mid a dhalinyarta aadka nagu ololanaysa. Marka nimanka Samaroon waxa weeye dagaal u malayn maayo inay meesha holica ku socdaan tegayaan. Niman aad xabadda ugu degdegana maa, nimanka waa niman iska professora, ma garata, Dhulbaantana waa yaqaan.
Ma waa aqooni, wallahi waa indhihii Soomaaliya nimankaas, waa indhihii Soomaaliya.
Nimankaas
Haddana markay tanu inaga dhamaato, afayeen ololahoodaan gelaynaa, maamul bay samaysanayaan Awdal State of Somalia. Nimankaas waana garab istaageen Nimcaan Hilaac, waxa weye heese Khaati waa garanaysaa. Ololaha ayaa loo kala harin reerkaas, jamhaddan ha lagu kala tago. Nimanka xoog baa lagu haysaa, waa aragtay dee wixii Boorame ka dhacay.
Waxaa aad ugu qabsaday lafaha nooga duwabay dheen. Markii Samaroonka lafahoodii la soo baxeen, Isaaq waxay dheen lafaha iyaga baanu meel u la'aanahay 30 sano markaasaa ya
Allah waa
galaan kacdoonka.
Mame Samaroon afayeenku waxba inama oran.
Naana Soomaaliyeed ah, ma garat? Marka dhalinyarta Samaroonna waa dhalinyar Soomaalinimada kuway tahay, nimanka calanka buluuggaa sita weeye. Marka calankaasaa namadeynayaba, laakiin nimanka dhurwaayada cuni jiray codkaa ku raaxsanaysaa siida nin codka suugaasa ku raaxsanaya.
Sida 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 afayeen.
Codkana cod laa dheera weeye, ma garat? Saaka codkana ku doobinaynaa dee, eg ficil baa ka hadlaynaa moogta idoorka hadalka innaga ficil hadalka waa iska yaraynaynaa marka laba eri dhahnaba ya. Karoosh xalaal, soo dhowow.
Warwaani salaamaley maqlaa.
Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhowow abshi.
Afyan oo ku salaamay Culow, sidoo kale iyo jamaahiir Daraawiishta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta saas baa u jiideen nimankii argagixisada ahaa oo baktigooda saas u jiideen, waan igu hambalyeena. Waxaan leeyahay xaq baa ku taagan tihiin, xaqa qofka ku taaganna haddii gacan Ilaahay horta Ilaahay intu shahiida Allah wada naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Halka midaan ku daraya waxay tahay, war Dhulbahantoo deegaanka idinkaa iska leh. Nin Hargeysa laga soo diray gurigaaga hadduu kugu imaado aad ku disho, dee waa ku cibaadaysatay, Ilaahay ajiraa ugu raadsataba. 70 faamil, 75 faamilkaagana waa kafaalo qaaday. Jihaad baa ku jirtiin, deegaankiina difaacda, iska dhacsha nimankan khawaarijka aan waxba dhaamin. Maanta waxa waay waa cibaadaysateen, cibaadadiina Ilaahay ha aqbalo. Dee maanta waaba laga saaraba buurihii iyo qaaraa go'doonsano. Hadda waxaan daawanayay.